Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Saxaardida Cali Nuur Xaashi oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland ayaa barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, intiina la socotay aa kula socoteen taxanaha qeybo kala duwan oo waraysi aan la yeeshay, islamarkaana uu kaga warramayay sugaantiisa oo dhanka maansooyinka aynu badi aynu aada soo qaadanay. Haddaba toddobaadkan iyadoo halkaan kasii anba qaadi doono waa kan Saxardiid oo inooga warramaya maanso si aada uga sheekeynaysa dhaqanka oo uu ku sharaxayo arrimo kala duwan oo dhaqanka ku taxalluqa. Maansadaasi oo halkudhageedu yahay Xifaalo, aan idinku soo dhaweeyo Saxardiid oo inoo sharaxaya.
Soomaad garan. Waxaa dhacday markaa beri maalin maalmaha ka mid a anagoo suuqa marayna ayaa islaam baa iga horreysay. Islaantana laba dhalinyaro ah Waa ka sheekeynaya ayaa ka horreeya hor socday.
ayaa hor socda.
Labadii baa joogsaday. Islaantii baa labadii nin, labadii inan gaadhay. Kii sulwaalku ka dhacaya bay ku tiri, "War sulwaalkan uu kaa dhacayaae, miyaadan u jeedin?" Markaasuu yiri, "Waan u jeedaa." De waxay tiri, "Korula miyaadan suun waxba toona haysan, koruu helo oo suunka ku xidho," bay tiri. Markaasuu kii kale ku yidhi, "Hooyo, waa fashion, waa casriganoo Waa fashion, waa wax cusub," buu yidhi.
Fashion.
Soomaad garan. Markaasay tiri, "Waa fashion kaabaa dhac, maxaasaa fashion ah?" Kii ma garanaysaa ee sulwaalku ka dhacayay baa kii kale ku yidhi, "Hooyo, bal nin kale eg siduu xiiran yahay, inuu koofiyad gashay yahay ma la moodaa?" Islaantii baa sidaa u daymooto. Markaasay aragtay ninkiioo aad mooday inuu koofiyad gashan yahay, intan intuu kasoo xiro sidaa u hudayo, haddana intaa kasoo xiro sidaa u hudayo, aad moodid in koofiyad madow u madaxa loo saaray. Markaasay tiri, "Waradna maxaasaan kuu galay?" Markaasuu yidhi, kii kalaa ku yidhi sulwaalku ka dhacayay, "Waa fashion hooyo, waa casriga, casrigaan la soconnaa." Markaasay tiri, "War casrigiin ba dhacaye, dhaqankii dhaqan bi'isa ummadda ka fadhiista." Marka taasay u galay habeenkaa ayaan sameeyey, moogtahay, midhahan ka sameeyey.
Tixda dambe.
Haa, ayaan midhahan ka sameeyey.
Aad u magac dartay.
Marka dhaqanku aad buu loo dhaqan guuro, weliba siiba dhalinyarta ayaa sii baabi'inayso dhaqankii, moogta, waxaanay lahayn oo meel kale laga soo guuriyey bay ku dayanayaan.
Wagaag, tixda maxaad ugu magac dartay?
Maqal taa hore macalinka dhaqanka.
Macalinka dhaqanka.
War macalinka haa uu idin tababaraya oo dhaqankiibuu idin tusayaa, ka ma garanaysaa macalinka oo dhegeysta.
Tix kaloo waxaa jirta Labaad oo aad iyana dhaqanka un ah oo Xifaalo.
Waa sax. Waa Xifaalo.
Aan filaya magaceedu yahay.
Way jirtaa iyaduna.
Xifaalo iyadana waa waqtidaas un.
Xifaalona waxa weeye dhaqanku bay ka sheekeynaysaayo. Iyadana dhaqan guurkan un baan ma garanaysaa ayay ku ma astaan uga dhigay on ku sameeyey, moogta. Dhaqan guurkan inagu dhacay, ummadan baabaaday ee intay dibadaha u qaxday, afkii ka tagtay, ee dhaqankii ka tagtay, iyo kuwan gudaha jooga ee dhaqan aanay lahayn ku dayanaya, ee xiirasho aanay lahayn ku dayanaya, ee magaranaysa dhar xidhasho aanay lahayn ku dayanaya, ee dad kale iyo meel kale u haqaltaagaya, kuwaa un baan iyagana ka sameeyey. Marka Xifaala la yidhaahdo waxay ka hadlaysaa xeerkii Soomaalidu sida ummadda u kala bixi jirtay, xeerbeegtidii siday magaranaysaa nimankaas xeerbeegtida ay xeerarka magaranaysaa ama dembiyada waxyaabaha loo keeno ay ugu naqi jireen dadka ayay ka hadlaysaa. Geedkii bay ka hadlaysaa, guurtidii bay ka hadlaysaa, deegaankii bay ka hadlaysaa, duunyadii bay ka hadlaysaa, dadkii iyo magaranaysa ayay ka hadlaysaa, iyo xoolihii iyo dadku berigaa magaranaysaa quruxdii haybadda ay lahaayeen iyo dhaqanka sida u yaqaaneen iyo sida magaranaysaa xilka iyo magaranaysaa ay u garanayeen iyo xidhiirinta Garanaysaa xidhiirinta magaranaysaa faamiliga ama caylada ama qaraabada sida u xidhiirinayeen ayay ka sheekeynaysaa.
Waajibaadka. Ehelka.
Marka waxaan idhi xifa ha waxaan idhi xogtu waa muhiimade, xifaalaha adduunyada xilligii horee tegey, Soomaalida xogteenni xaalkii la soo maray xasuusaanu noqonne, xoolo dhaqatadeennii xurgufaha dhex mari jiray, xinifta iyo dembiga dhaca xukun lagu ilaasho, xaq dhowraan dadkiiso, xuquuqaha daryeelo, xakameeyo qaladkoo la xormeeyey baa jiray. Xeer lagu hoggaansho, xeel dheera hagayo, xaajada rogrogo oo xubintiisa garanoo, xakawdii la gooyiyo xagtintii la geystaba xallin jiray dhibaato, xujadaa qofkii falay xukun iyo ciqaab adag ku xanuujinayso, xornimada u doodiyo xeerbeegti baa jiray.
Waa xeer.
Guurti xumaha diido, samaha xoojinayso, xilkoodii ka adago, xogogaal waraysto, xul ahoo wax qabano, xistiyan dadkooda, xiisadaha necebo, walaaleeyo xamasto, xabaashooda dhowrtiya xarun taris ayaa jiray. Deegaan xadidano, xukunkoodu gaadho, xuduud loo yaqaano, xaabadu ka buuxdo, xoolaha u wacano, xabag iyo qadhaablo, xulashada dantoodii xamaantay u baahdaan, aqal xeerar weynoo, xakabkiiyo dhigtiilo, xadhig iyo dufkiilo xaab laga helaa jira.
Ummad xoogga maasho, xaaraanta necebo, xayntooda dhaqato, dhaqankii xafidayoo, sharafta xoojinayso, xidid iyo xigaalaba xidhiidhkooda garano, xilkasnimo ku caano, xoor wada dhamaa jiray.
Waay.
Soomaaliya xisaabtama xaaladaad ku sugan tahay, xeeshii gumaystaha xeerkaaga dumiyo, xukun kala kaxayna muddo lagugu xadayo, xadkii waad ka gudubto, xaajadeena murugtee, diinteenna xoojo, xarakeeya dhaqanko isagaa xalaale, xeerkii dib ugu noqo.
Waay, maasha Allah. Waxaa ka hadlaysay in xeerarkii dhaqankii iyo arrimahaas.
Xeerarkii dhaqankii ummaddu Sidii laysku magaranaysa xigaalku xurmada iyo xaqdhowrka iyo wixii laysku lahaayoo dhan bay ka sheekeynaysay, iyo gumaysigu siduu xeerkeena u baabi'iyey ee ugu duntay xeerar kale magaranaysa inoogu soo munguuriyey.
Ha, waana ku dhaqano.
Ay ka sheekeynaysay inaan ku lahaa.
Waagaag. Bal hadda dhankaa xeerka iyo barashadiisa iyo arrimahaas inteen lagabad xoogga saarta?
Dee wallaahi xeer horta waxaa jiray boog la qoray oo xeerka ka hadlayay. Dee waxaa jiray Soomaalidu maamul dhan oo dhammaystiran bay lahaa. Waxaa jirayay geed baa jirayey, waxaa jirayay guurti baa jirayey, golaa jirayey, xeer baa jirayey, xeer begti baa jirayey. Soo garan maysid? Ummaddu ummad kale waxay sahan baa jirayey, soo garan maysid? Oo sahan baa la diri jiro, dadka sahanka looma wada diri jirin, ninuu gaaraa jiray. Ummaddu sida imika u dhaqa guurtay waxa weeyaan berigii hore saddex baa laga ilaalin jiray moogta bulshada si aanay usoo dhex gelin.
Waay. Waay.
Saddexdaasi waxaa mid wuxuu ahaa tuugga, oo ninka tuuggii bulshada muusoo dhex geli jirin.
Waay. Sax.
Oo waxaa la odhan jiray tuugga waa tuugga, iska ilaaliya, tuugga ka ilaaliya, oo dadka la wada siiso. Tuuggaas gooni buu ka ahaan jiray dadka oo ma soo dhex geli jirin bulshada. Beenaaluhuna ma soo dhex geli jirin dadka. Ninka xumataliska ee dadka isku diraana bulshada wuu ka takoornaa. Saddexdaas bulshada way ka takoornaa.
Waay.
Markii Markii dadku ummaddu hagaagsanayd ee xeerkiiyo nidaamka lahayd, soo garan maysa, saddexdiiba iminka lagu soo daayay.
Iminkana iyagaa u hoggaana. Haye.
Beenaalaa lagu soo daayo, beenaalihii waxa loo bixiyey, soo mad garan, waa siyaasi baa la Haa.
Siyaasi baa la yidhi.
Ninkii munaafiqa ah ee dadka isku dirayeyna waa odayga reerkaa la yidhi.
Waay.
Tuuggiina waa fariid buu isu bedelayba, fariid.
Waay.
Dee markaa tuuggii muxuu dadka bari? Wax la xada iyo wax la booba iyo wax la dhaco unbuu dadka bari. Beenaaluhuna muxuu dadka bari? Wuxuu bari un been, soo mad garan, iyo ballandarro iyo aaminaad darro unbuu bari, soo mad garan.
Is aaminaad la'aan.
Ninka kale ma garanaysayay, maxaan ku rahday, xumantaliskiina dadka xumo buu moogta Unbuu ugu talin.
Ugu talin.
Berigii hore ummaddu way kala socnayd. Waxaan ku dhahdaayey marka la doonaya in ma garanaysayay inta reer ay reer u tagaan, dee dadka wanaagsan bay u diri jireen. Ninka daacadda ah ayaa la diri jiray.
Xaajo walba xilkeeda.
Ninka ma garanaysaa codkarka ah ayaa la diri jiray, soo maad garan. Difaaca waxaa loo diri jiray nin yani difaaca ku adgo, difaaca yaqaano, aqoontiisa leh.
Sax.
Halkan meel walba iska dabaalanaya ma ahayn. Garta waxaa loo diri jiray dad aqoon u leh oo garta saa loo qaado, soo maad garan, iyo xeerarkeeda iyo nidaamkeeda garanaya.
Yaqaana.
Marka ummaddu waa bulshadu waxa weeyaan way dhaqan guurtay.
Dhaqan guur.
Xeerarkii iyo nidaamkii iyo sida usoo dhaqnayd iyo habkuwii magaranaysa hab nololeedkoodii oo dhan baa bedelmay.
Bedelmay.
Marka waxaa loo baahanyay dee in dib loo cusboonaysiiyo oo dib loo nooleeyo dhaqankeena meesha uu ka baxay.
Aad iyo aad. Mid kaloo cusubna way qaateen oo ay practice ku yihiinoo oo maalin walba la isku haysto.
Aanay lahayn. Ha, la isku haysto.
Hagaag. Saxardiidow, bal hadda gabagabadii barnaamijkan waynu joognaa. Haddii ay barhaalle ka noqdo, waxyaabaha ay kula tahay dhaqanka in lagu nooleyn karo ama kor lagu soo qaadi karo maxay tahay tala ahaan?
Dhaqanka waxaa lagu soo nooleyn karaa bulshada waxa weeyaan inta wanaagsan in lasoo hordhigo. Intii xumayd baa imika soo horeysee, inta wanaagsan in lasoo hormariyo.
Waay.
Dhaqanka waa lagu wanaajin karaa, soo mad garan. Wacyigelin bulshada la wacyigeliyana waa lagu hagaajin karaa oo waa lagu wanaajin karaa, soo mad garan. Waa in dee dhaqanka sida uu ahaan jiray awalba, ma garanaysayo, dhismihiisa ku wanaagsanaayo lagu dhisi jiray waa in lagu day. Oday wanaagsan waa in la helaa, soo garan maysid, oo maxaan ku dhahdaayey, caalim wanaagsan waa in la helaa, nin sheekh oo wanaagsan oo daacada waa in la helaa, nin odaya oo daacada oo diin leh waa in la helaa, dadkii wanaagsanaa, soo mad garan, ee dhaqanka hirgelinaya berigii hore waa in la helaa, oo intan iminka xumee ummadda hor socota waa in laga qabtaa oo intii wanaagsaneed lasoo hormariya. Dhaqanku markaas wanaagsanaanaya. Dowladduna waa inay ka qaabqaabatayo de waxaynu afkii lasoo nooleeyaayo, maxaan ku dhahdaa, hiddihii lasoo nooleeyaayo, weelkii lasoo nooleeyaayo, ummaddu waxay ku dhaqnaan jirtay waa in lasoo nooleeyaa xukuumaddu laftigeedu.
Waxaynu geli doonaa tix xagga caafimaadka wax ka tidhi oo malaa waqti durugsanahay.
Waa sax. Haa, aidiska ahaydoo markii aidisku soo baxay ayaan tidhi gabaygan. Markaa nin aanu saaxiib ahayn oo shaqaale dowladeeda oo aqoon-yahana ayaa waxaa raga badnaa. Haddii goore nin xiirta ayuu ahaayoo raisku ayuu ka xiiran jiray haddii gooraale. Marka raiiskii buu tegey, xaasna mu lahayn inanku dhalinyaro ah. Marka midi loogu nin aidis qaba loogu xiiray ayaa loogu xiiro sartay. Aidis buu dabeedna qaaday. Ninkii baa xanuunsaday, inankii baa soo bixi waayey, xumad iyo maxaan ku dhahdayey iyo qufac iyo wuxuunba isugu darsamay. Markaasaa dabeedna ayaa la yidhi, ayuu dhakhtarkaanu geyn.
Soo booqatay.
Dhakhtarka markii aanu geyni ayaa la yidhi ninkii aidis buu qabaa. Aidiskana waaba laga sasayeyba. Qof alla qofka aidis lagu sheego agtiisa lama mareen, waa laga cararay. Dabeedna waxaa la wixii dhalinyarta ay soo booqanaysay saaxiibka ahayn oo dhan waa iskaga carareen. Ninkii cuntadiibuu ka go'ay, finan baa ka soo baxay. Maalinba maalinta ka dambeysa cadkiisu way sii go'ay. Markii dambe cudurkiibuu ninkii u geeriyootay. Rag badan oo aan garanayo kalena cudurkaasi ayay u dhinteen. Dabadeedna Ya, waa ilaa 83-kii baa.
Waa imisadii?
Bal maad cudurka wax ka tirahdid baan idho. Habeen ba igu soo dhacdo. Markaa waxaan idhi: dadweynow ogsoonow, cudurkaa dilaagee dunidii ku baahee dabargooyay aadmiga waa inaad dareentaan oo dadweynow ogaataan. Dooc kastoo la eegayo daafaha adduunyada dalkan aan ku nool lahay, imisuu dadla ayuu aakhare u dirayo, ubadkoodii kala deday ama daha ku kala xidhay. Imisaa dad jiifoo cudurkani duleeyo aan daawo loo hayn. Da'da uu asiibay cudurkani u daran yahay daraasad lagu helay dulka mari 15, 60-kana dib ugu celi. Xooggii dihnaaye dib inoo anfacayay barbaartii dalkuu jara. Aydhiskaa dilaagee sabmareeyey dalal badan waxaa lagu difaacaa dumar midaad ka xulatiyo ku dadaal dahabadaadoo cadowgii ku dilayay haw bixin dugaagee daaradaada ku eko. Qofka dabarka goostee dulisdulista socodkiiyo gaabsiga darmooda xaaraan ku daqaqaba waa mid ku dilaya. Dadka aanu sheega cudurkaa dilaagaa degalkan ku noolay sida looga dabargoyn, dumarkiiyo carruurtiiyo da'yartiiyo ciroolaha waa in looga digo oo dadka lagu wargeliyo, culimmada la diro, wacdi lagula daalaa. Goobaha dareenkale cudurrada dilaaga dadku ay ka qaadan dul aan kaaga sheege: dukaamada khamriga gada, dumarka kuwa xumaada dushoodii ka ganacsada, ragga sina u dibad baxa, dhaqamada dulooba diinta aan ku fiicnayn waa in laga durkaayo dadku wada ogaada.
Dadku wada ogaa.
Habka lagu dabiibiyo dawadiisu waxay tahay diintiiyo salaadiyo dembigood yaraysiyo xarumaha daryeelka iyo doctoorada xanuunka oo adigoon isdiidsiin dareensiisa weeyaan ood u sheegato.
Sax, dareensiisa weeye. Waayahay, bal hadda waktigaas waxa ay ahayd 83-kii.
Haa, 83-kii meelahaas ah.
Haddana waktigaaba taa aad leedahay dunida buu ku fidaya. Bal maanta ka war.
Wallahi maanta dee cudurro badan baa usoo baxay oo aan kaaba ahayn. Cudur ka khatarsan oo adduunyadiiba gen ka siiya, adduunyadiiba isu bixi weyday oo kala go'day, oo cudurka la yidhaahdo corona kaasaaba soo baxayo. Sidii macnaha hargab oo kale inta kuugu dhaco sababka inta ku xidho qofku markaaba uu findigayo.
Qofka tamarta yaran.
Haa, oo sabad garan dee iminka wasaaradda caafimaadku maalin walba wataa ay nooga digaysa. Adduunyadiina watan maalin walba ka digaysa, idaacadaha meesha furataaba karoonahaas, xanuunka karoonaha ayuu ka sheekeynaya.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waa masiiba unde kol aidiska iyo karoonaha iyo waa cudurada dee dadku lagu gaagaabinayo.
Waa hagaag. Suugaantu wacyigelinteedu bal hadda kaalin inteen lagaba ka qaadan kartaa bay kula tahay xanuunadaas oo kale iyo aafooyinka kala duwan ee looga baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo?
Waa sax, Mubaariga, waa run. Wacyigelintu wax weyn bay ka qaadan kartaa. Wax kale wax ka qaadan karaaba ma jirto.
Suugaantu.
Dadku waa in la baraarujiyo oo dhibaatada cudurkan uu leeyahay la dareensiiyo, somad garan, oo idaacadaha looga sii daayo, telefishinka lagu soo dayo dadka, somadrag. Dadku wuxuu u baahan yahay in la baraarujiyo oo dadku cudurkani wuxuu yahay iyo dhibaatada uu geysanayo in loo sheego. Waxaa keliya wax ka qaban karaana waa wacyigelinta oo lagaga badbaadi karo, ha.
oo lagaga badbaadi Badbaada lahay.
Ilaahay baa haya.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Nimco Baasho oo dhanka farsamada. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa hindisnaa.